Kusimaha maayirka magaalada Berbera ahna ku-xigeenka maayirka magaaladaasi oo TV-ga caalamiga Horn Cable TV waraysi khaasa ku siiyey magaalada Hargeysa oo howlo shaqo u joogo ayaa guud ahaan ka waramay ugu horeyntiiba gobolka Saaxil iyo magaala madaxda Berbera sida ay tahay haatan xaaladdu, waxa uuna yidhi.
Walaal, waxaan halkan u joognaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, tababar maayarada 23-ka degmo ee dalka. Tababarkaasoo muddo 2 maalmooda soconayey, siina socon doono oo magaalada Boorama aan mar labaad maalinta berri mooye saa dambe dib uga bilaabi doono. Runtii tababarkaas wuxuu ku saabsanaa horumarinta dowladaha hoose iyo iskaashiga, waxaana ka qaybgelayay maayarada. Intii lana doortay waa muddo kooban bay ahayd. Mashaariicdii horu socotay sanadkii 2021 baana sidoodii u socota sidii loogu talagalay. Dhinaca nabadgelyada magaaladu way degan tahay, falilaahi alxamdu. Magaaladu meel fiican bay maraysaa. Waxay hiigsanaysaa waa horumar iyo in mustaqbalka ay noqoto xarunta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaas oo kale waxaan wax ka weydiiyey eeda uga yimiday xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mid ah, isaga iyo maayirkii oo howlo shaqo uga maqan magaaladaasi iyo sidoo kale isagoo magaalada Hargeysa kaga qayb galaya mashruuca horumarinta magaalooyinka Somaliland, waxa uuna ku jawaabay.
Laakiin anigu waxaan ka xumahay, anigoo ah iminka muddo yar dhowr casho kusimaha maayarka, magaaladiina ka maqan, in xildhibaanadaasi ay maanta eedeyn u jeediyeen maamulka dowladda hoose, gaar ahaan maayarkii oo maqan. Marka koowaad waxaan usoo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in ay ogaadaan arrinta Xeraabo arrin maanta bilaamatay markuu Cabdishakuur magaalada ka baxay maaha, waa arrin go'aan gole ah. Xeraabo waxay ka mid tahay meelaha hantida dowladda hoose ay gacanta ku hayso, hantidii dowladda ah ee diiwaan gashan. Sidaa daraaddeed hantidaasi meelo badan oo ka mid oo la mida oo sida imika meelaha uu librarigu yahay oo kale dad ayaa deganaa. Hantidaa qof iska qaadan karaa ma jiro oo si shakhsiya u qaadan karaa. Marka kasta oo dowladdu u baahato meel kasta oo hantida qaranka ah, dowladdu xaq waxay u leedahay inay soo celiso, haddii dhulbedel loogu bedelayo, haddii si kale loo qancinayaba. Runtii dadka degan iyagu waa dad danyara oo deganaa, laakiin waxaan anigu shakhsiyan u sharciyeeyena maaha, waxuu maayarkuna sharciyan u sharciyeeye maaha. Barnaamijka waxaa lasoo hordhigay golaha deegaanka. Aqlabiyadda golaha deegaanku waxay ansixiyeen in dadka meeshaa laga raro. Sababta looga rarayana waxa weeyaan in marka hore xaafadani ay tahay xaafad businessa oo suuqa dhexdiisiiya, oo marka horeba aanay ahayn meelihii degsiimaha loogu talagalay. Maadaama oo aanay ahayn meelihii degsiimaha loogu talagalay, dadkan in meel maxay ahayday ay degaana la siiyo iyo halkana meel businessa laga siiyo, meelaha ay meherada ka dhigtaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan dadweynaha u caddeeyo, dadkan waxaa loo sameeyey sidii ugu fiicnayd ee loo samayn lahaa, waayo waxaa la sameeyey meelo degsiimaana waa la siiyey kow. Waxaa kaloo la siiyey halkana inay business hadhowto ka dhigtaan, reer waliba meel uu ka dhigto dukaan. Waxaa kaloo oo loogu daray lacagtii oo iminka xildhibaanadii gacanta ku hayaan dhexdhexaadinta waday, lacagtii ay ku guuri lahaayeen ee ay meelihii loogu talagalay ku degi lahaayeen. Arrinta sidaasa in la siyaasadeeyo oo xaalad abuur laga dhigo iyadoo meeyarkina magaalada ka maqan yahay, meeyar ku-xigeenkiina tababar ku maqan yahay, runtii anigu saaxiibaday waan arrintaa waan ka xumahay. Laakiin waxaan u caddaynayaa dadweynaha reer Berbera in dadkoodii aanay maaragtay cid ku tacdiidanay jirin, arrintanna go'aan gole ay ahayd.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey mashruuc xildhibaanadu ay ku dhaliilayaan oo la yidhaahdo mashruuca horumarinta Berbera.
Mashruucan Berbera Beach Development, walaal, haddaan in yar warbixin kaa siiyo, mashruucan waa mashruuc ballaaran oo ay noogu deeqday EU-du ama European Unionku. Mashruucaas waxaa laynoo soo dhex mariyey hay'adda UN Habitat oo inoo dhaxaysa innaga iyo EU-da. Mashruucaasi wuxuu u qaybsamaa intaan ilaa saddex phase.
Waa mashruuca Green Parka, waa mashruuca beach development, waa mashruuca maaraynta khashinka ama waste management. Runtii mashruuca intaan anagu aanu naga khusaysaa waxa weeyaan monitoringka inaan anagu leenahay.
Isku soo wada duuba, ugu dambeyn waxa uu sheegay inayna eedaha maayirka loo soo jeedinayo ayna waxba ka jirin. Cabdishakuur Cidina uu ku tilmaamay mas-uul ay heleen dadka reer Berbera qofkii ugu laxa jeclada badnaa, waa siduu hadalka u dhigay, inuu Berbera meel sare gaadhsiiyo, isaguna uu sheegay inuu yahay gacanta midig ee maanta taageeraysa maayirka magaalada Berbera.
Markaa dadweyne waxaan kusoo jeedinayaa in ay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee magaaladooda ka socda. Nimanka xildhibaanada ahina wax kale oo issue weyn oo isku yaallaa ma jire, kursigun baa la kala riixanayaa. Beritoole iyagu waa walaalo, inaanay ku milmin oo aanay maaragtay cidna eedaynin, cidna aanay raacin, laakiin ay ogaadaan xaqiiqda jirta. Dee looga warrami maayo guddoomiyaha iminka golaha deegaanka magaalada, mid aanu maaragtay u baahan in loo sharaxo dadka maaha. Waa nin reer Berbera ah, aan habeen ka bixin, waa nin danaynaya inay magaalada Berbera ay horumar gaadho, habeen iyo maalinna u taagan.
Waxaa kaloo wax ka weydiinay hadalla dhowaan warbaahintu ay wareejinaysay oo ku aadan xidhiidhka ka dhexeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Wasiirka waa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, line minister baanu nahay inaanu la shaqeyno oo wasaaraddeedii weeyaan. Wixii awaamiira iyo wixii system ka soo fuda dee sideedaan u dhaqangelinaa.
Waa Wari Axmed Hoorni, Horn Cable TV, Hargeysa.